Nin dhallinyaro ah ayaa habeen iyaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku ka dhex kacay, yaa rasuul Allah, nin dhallinyaraan ahay, laakiin zinadii ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada ha lay fasaxa buu yidhi. Markaa bay saxaabadu yaabeen. Markaa buu nebigu yihi, wardaaya, war u kaadiya, ha ku degdegine, ii soo dhoweeya aniga, ii soo dhowow. Walaasha gabdha ma kula dhasheen? Haa, way ila dhasheen. Xumaanta aad adigu aad ku hamiday ee aad aniga ii weydiisanaysa ruqsadda in iyaka rag kale ula tegaan, raalli ma ka noqon? Markaasuu yidhi, may, dhimashaan ka xigaa buu yidhi. Habaryaro ma leedahay? Haa. Edooyin? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma kala noqon? May, dhimashaan ka xigaa. Markaa buu nebigu yidhi, anigana waxaad igu tidhi zina ii fasax. Hadday dhacdo zina laguu fasixi lahaa, gabadhaad ka sinaysanaysid ragga halkaa fadhiya ama unbay walaashii ay tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryaro ugu toosan tahay. Xumaanta adigu kuwaagii aad u diiday, ayakuna kuwooda raalli kalama buu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, dembidhaaf Ilaahay ii weydiiy. Markaa buu soo dhowow, laabtuu nebigu gacanta u saaray, gacantiisii barakaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Ilaahow dembigiisa dhaaf, farjigiisana Ilaahow ilaali, xumaantaa uu ku haminayana Ilaahow qalbigiisa ka masax buu rasuulku yidhi. Sidaasuu nebigu ku dawey, ku cilaajiyey. Cilaaj iimaan baa qalbigiisa ku jira. Iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa u diidaya inuu macsiyadda ku dhaco, dembi inay tahayna uu garanayaa. Walaakiin nebigu u yimid, uu ku soo noqday. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa xikmadda badan buu nebigu isaguna ku qanacsiiyey. Waayo, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka yaclamu. Ku saliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka naga naara insha Allah. Shaydaankii baa marka khayr la bilaabay imanaya mogta, waa dhalinyar weeyaan, waa insha Allah u ducaynayna insha Allah. Hadday bukaan Allaha shaafiyaan, aamin dhahda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, Rabbiga waxaad ugu yeedhaa dadka, waxaad ugu yeedhaa dhinaca Rabbiga dacwad ku salaysan xikmad iyo waano wanaagsan. Xikmaddu waa sunnada weeyaan, mawcidada xasanaduna waa Qur-aanka bay culimmadu yidhahdeen. Mawcidatulxasana waa maxay? Waa Qur-aanka, leanna Qur-aanku waa bayaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebi walba qaabkii ummaddiisa uu risaaladda u gaadhsiiyey iyo meeshii dacwadda laga bilaabayay baa Qur-aanka ku taalla. Qaabkii Qur-aanku ka bilaabay dacwadda, Qur-aanku dacwadda waxau ka bilaabay dadka Ilaahay in la baro marka hore. Aamirka bar, amarka markaa inay qaataan baa u dhib yaraanaya. Aamirkaa la baraya, aamirku waa Ilaahay, ka amarka bixiyey waa Ilaahay. Hadday dadku amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaan inay qaataan, waa inay marka hore dadku Ilaahay ay gartaan, Ilaahay cadamadiisa. Saasuu nebigu u qanacsiiyey kii dhallinyarada ahaa. Marka innakuna waxaan u baahannahay maanta inaan ku dadaalno maaragtaane mujtamaceenna, oo dadka zamankan maanta jooga aan u tilmaamno, war zamankan maanta aad joogto waxa weeyaan waa zamanada adduunka yimiday, zamanadii ugu sharka badnaa buu zamankeennu maanta noqonayaa innaka. Waayo wixii nebigu sheegay oo dhan ee amaaraatu saaca ee ashraatu saaca ee yaryaraay oo dhan zamankeenna maanta waa ku egyihiin. Waa zaman qof run sheegaya cidna aamini mayso, ka khaayinkaa la aamini, ka run sheegaha cidna ma doonayso, ka masaajidka iyo diinta ku xiran cidna warkiisa sadiqi mayso, ka munaafiqee maqaaxyaha fadhiya warkiisa la qaadan, naasixa ummadda u naseexaynaya warkiisa la qaadan maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa ka qabqablaha ama siyaasiga warkiisa in la qaato. Dadku maanta mujtamacu ma dadka aqoon-yahanka la yidhaha bay ku xiran yihiin badankooda, mase culammaday ku xidhan yihiin? Ya war ayaa lagu xidhan yahay? Aqoon-yahan. Aqoon-yahan muxuu yaqaanaa markaa? Waxaa laga yaabaa tahaarada inuunan aqoonin. Waxaa laga yaabaa man rabbuka su-aasha qabriga inuu ka warhaynba waxa sugaya. Markaasaa lagu odhanaya waa indheer garato oo qarnigan 50-ka sanee soo socota isbeddelka Mandaqada ka dhici doono ninkani ka faallooday, dhegaysta. Islaantiisa ma tukataa? Ma tukato. Ubadkiisu diin ma baray? Ma yaqaano, ma barin. Isagu ma tukadaa? Ma tukado. Masaajidka ma lagu arkay? Meel laguma arkin, lakiin waa aqoonyahanka reerkeenna. Aqoonyahan waxa weeyaan waa ninka Ilaahay yaqaana ee rasuulka yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ee aakhirada ku xisaabtamaya, ee waxa ummaddiisa u dana ee maslaxaddu ay ku jirto ummaddiisa u tilmaamaya, kaasaa indheergarato aqoonyahan la odhanaya. Lidaalika waxaan u baahannahay maanta, walaalayaal, mujtamaceennan wuxuu u baahan yahay dad Ilaahay ku xidhan, dad dhallinyaro ah, laakiin waaqaca la socda maanta, waaqaca zamankanna yaqaana. Zamankan muxuu ku xun yahay, muxuuse zamankan ku fiican yahay, waa inaad kala garataa. Zamankan runtii waxbuu ku fiican yahay. Waxa uu zamankeena ku fiican yahay maanta waxa weeyaan masaajidii baa inoo badatay, meel walba darsi baa laga akhrinayaa, meel walba dugsi iyo madarasad, meel walba mu'tamaraad iyo jamaacaad iyo ijtimaacaad, iyo Ilaahay dartii baa lagugu dhawaaqayaa, meel walba Ilahay dartii baa lagugu nasteexaynayaa. Aalaadkan dadku maanta ay haystaan ee inta badan sharka laynoo soo dhex mariyey, khayr baa lagu soo dhex mariyey adiga, waa xagga zamankan uu ka fiican yahay weeyaan. Laakiin zamankani maanta intuu dhib inoo geysanayo ayaa ka badan intuu dheef inoo geysanayo. Waa zaman hadduu Nebi Maxamed uu sii sheegay uu yidhi waa nin dhamaxaya weeyaan zamanka. Ninka diin yidhi waan qabsanayaa wuxuu la mid yahay nin dhimbiil dhamaxhayo oo kaluu la mid yahay maanta. Oo ay ninka diin haysta waxaa loo arkaa nin zamanka maanta aan la socon karayn. Wadaad wad aad meesha geeridu aadaaba lagu wad aad wad aad wad aad. Diin iyo adduunyana ummaddii waa loo kala saaro, gaalaa u kala saartay. Oo waxaa la yidhi kitaabkan la socon kari maayo zamankan. Haaruun Rashiid baa hadalkaa loola yimid oo lagu yidhi qur-aankiina waa cilmi aladyaan buu ka warramaa, oo wuxuu ka warramaa qur'aanku shareecadaha iyo aakhirada iyo jannada iyo qabriga iyo qiyaamuhu ka warramaaye, waxa zamankan jooga qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Maxaa ka mida buu yidhi? Dhakhtarnimada qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Aayad barhkeed baa qur-aanka Ilaahay kaga warramay dhakhtarnimada. Waa aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayaddaa oo aan la dhammaystirin intaa hore oo keliya ayaa dhakhtarnimadoo dhan ka warramaysa buu yidhi. Markii ninkii gaalka loo macneeyeyna, wallaahi qur-aanku waxba kama tegin buu yidhi. Dhakhtarradii baa waxay ku leeyihiin maanta, war cuntada iska yareeya, waayo xanuunadan badanee ummadda hayoo dhan meesha ay ka imanayaan waa caloosha, waana xilli may kugu dhacayaan, waa caloosha cunta ay ku jirtay oo cunto kale laga dabageeyey. Soonkii baa lagu sheegay caafimaad. Soonkii gaaladii baa kule war sooma oo 11-ka bilood bal ugu yaraan hal bil cuntada joojiya bay ku leeyihiin, waad caafimaadaysaane. Cilmigoogii bay iyaku ku gaadheen, innagana shareecad baa laynooga dhigay shareecad. Markan Ilaahay uu ku leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, marka Ilaahay uu ku leeyahay soonka waxa layniigu farad yeelay, waxaa layniigu talagalayba in laynii fudaydiyo, in laynigu adkeeyo maaha. Fudaydkaa macno badan baa ka soo baxaya. Cibaadadii baa lagu fudaydiyey, caafimaadkii baa ku jira, dhinac walba Ilaahay nolosha uu ku fudaydiyey. Ogow, salaadii ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, soonka ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, sadaqada ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, oo xoolahaagii markaa sadaqada iyo sakada aad ka bixiso bukhligaa kaa baxaya. Bukhliga waa sifo ma baxda baa la yidhi bakhaylnimadu ilaa sadaqadii sakadoo la bixiyo mooyaane. Salaadu markaad tukato kibirkaa kaa baxaya, salaadu kibirkay saartaa, soonkuna xanuunkuu saaraa. Xajkuna idhaar alcabuudiya, kii malig ahaa iyo kii miskiinka ahaa laba yaroo go' cad bay qaadanayaan, Jabalu Carafa korkeeday istaagayaan, halkaas Ilaahay ku baryayaan. Waa addoonnimo muujin. Waxaa la leeyahay waa kaa kulligii laba go'baa sidataan, kaad baryaysaan waa Ilaahay, Ilaahay barya, ma kala sarraysaan. Waxaa lagu kala sarreeyaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiinaynigu Alla ka cabsiga badan uunbaa Ilaah agtiisana inigu maamuus badan. Marka Diintan Ilaahay waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan wanaag ku helno, oo dhibka kaga baxno, oo faqriga kaga baxno, oo dulliga kaga baxno, oo daaduunnimada iyo qaxootinimada kaga baxno. Maanta muslimiintu ayagoo diintii islaamka haysta ayay maanta dadka adduunyada loo gurmanaya waa iyaka, dadka adduunyada ugu liita waa iyaka, dadka loo talinaya waa iyaka, dadka wax loo imlaynaya waa iyaka. Adoo muslima oo diintan haysta sidee lagugu taliyaa? Sababta waa maxay? Diintanaad ka run sheegin bay ka dhigan tahay. Waa bugtaa markaas. Nin buka maxay tiraa Soomaalidu? Boqol u taliy. Boqol baa inoo talinaysa. Nin buka boqol u taliy, boqol baa kuu talin. Dadka adduunka ugu liitay baa kuu talin, laanna waad bugtaa. Bugtaantaasi waa maxay? Ducfu liimaan, iimaankeenna daciifa. Oday waayeela ayaa nin dokteeru u tegey baa la yidhi. Markaa buu yidhi, adeer, dhegahana layga hayaa. Imse jir baa tahay? Buu 85 jir baan ahay buu ku yidhi. Wuxuu dhegahana layga hayaayo, dhagahay xanuunaya. Markaasuu yidhi, waa gabowga kugu wacan. Markaa buu jilbahana waa layga hayaa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Wuxuu yidhi, madaxana waa layga hayaayo, madaxaan baa i guuxa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Calooshana waa layga hayaa, gabowgaa kugu wacan. Waxalli wuxuu u sheegtaba wuxuu ka yidhaa uun gabowgaa kugu wacan. Markaabuu odaygii baa xanaaqay. Markaa buu yidhi, adeer, ha xanaaqin buu yidhi. Waan xanaaqi buu yidhi, maxaan u xanaaqi waayey? Waxaan ku weydiiyeyba gabowgaa kugu wacan baad leedahe. Markaasuu yidhi, xanaaqaa aad la timidayna isagana gabowgaa kugu wacan buu ku yidhi. Waxa maanta muslimiinta dhibaato haysatoo dhan waxa ugu wacan ma taqaanaan? Waa ducfa aliimaan, iimaankooga daciifa. Muslimku waa run, Ilaahay waan jecel lahay oo nebigeenna waan jecel lahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintaada inaad barato waad jeceshahay, oo diintaada inaad ku dhaqanto waad jeceshahay, oo diintaada inaad kaa muuqato waad jeceshahay, laakiin awooddii waxaasoo dhan lagu qabanayaba kaa maqan. Mithaalkeennu waa maxay? Waa nin gaajoonaya, cuntuu rabaa inuu cuno. Cunto allii cuntadii loo keeno markuu halkaa u dhaweeyaba waa qaraar. Caana igu qabta buu yidhi, caanii baa lagu qabtay, waa qaraar, uu soo celiyey. Cunto bariis ii keena, waa loo keenay. Markuu halkaa keenaba waa qaraar buu yidhi. Wax alli wixii loo keenaba halkaa markuu mariyo waa qaraar. Naftiisii way doonaysaa, wuuna gaajoonayaa, laakiin halkaa markuu maryaba waa qaraar, wuu soo celinayaa. Marka dambe ninka waxaa lagula talin, wararoo dhakhtarka teg baa loodhan, waad bugtaaye. Dhakhtarkii buu tegey, dhiiggii baa laga qaaday, waa la baadhay, waxaa la ogaado la adiga kaniica kugu dhacday, malaria ku haysa. Maxaa loo bilaabayaa marka? Daawadee? Daawadii malaariyada loo bilaabaya, ama siro baa lagu taagay ama kaniin baa la siin. Daawadaa la siiyey maxay tartaa ma taqaanaa? Dhiigga ayay ka safaynaysaa kaniicada. Shay an fa shay, kolba in yar ayaa markaa waxaa u soo bilaabmaya markaa cuntada inuu dhadhansado, kolba in yar, kolba in yar. Mithaalkeennu maanta waa caynkaa. Waan jecel lahay diinteenna, hadday dhallinyaradu inay nebigooga raacaan oo saxaabada ku daydaan way jecel yihiin, laakiin maxaa kaa qaaliba? Bii'adiiyo mujtamacii kalaa ku jiidanaya. Inaad salaada tukato waad jeceshahay, laakiin maxaa kaa hor jooga? Iimaankaaga daciifa. Saa darteed baa jamaacatu dacwa waxayna leeyihiin, waar khuruujka baxa, waar Ilaahay dartii u baxo, iimaankiina soo jadiidiya. Oo haddaad khuruujka baxdaan, khuruujka waa jaamacad, cilmi camali aad ka soo baran, maskiidka fadhigiisaad jeclaan, meesha xun fadhigaygaad soo nici doonta haddaad jamacadda raacdo. Dadka xunxun la socodkooga waad nici doontaa marka dambe, dadka wanaagsan ubaa jeclaan la socoto. Indhahaan ku aragnay annagu, indhahaan saarnay, waa shay mujaraba oon soo taabanay weeyaan. Caasigii labadiisa waalid ku xumaa markuu jamaacadda uu la baxay, waxa uu soo noqday isagoo labada waalid baarri u ah. Khaafilkii markuu jamaacadda uu la baxay uu ka soo noqday 4ta bilood, waxa uu soo noqday isagoo daakira oo afkiisa digriga ka dhigila. Kii masaajiddu dhex fadhiisan kari lahaa ee maqaaxiya suuqa fadhiye qayilayey, markuu jamaacadda uu 4 bilood uu raacay, waxaa la arkay isagoo jaadkii iyo maqaaxidii intuu daayey masjidka dhex fadhiya. Hadduu diintii ka fogaana, waxaa la arkay isagoo diinta jeceloo culimmada la fadhiisanaya. Isbedel. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu qabo, kaad saaxiib ka dhigata diintiisa ayaa diin kuu noqonaysa buu nebigu yidhiye.
Ee nin walow ninkaad la saaxiibi iska eeg.